Dhiso magaalada Laascaanood iyadoo Macawisley ay isor fadhiyaan madax dhaqameed Habar Jecla iyo madax dhaqameed Dhulbahantaa, iyada oo ay isor fadhiyaan ciidamo madaniya Habar Jecla iyo ciidamo madaniya oo Dhulbahanti. Intaa ninkii lagu wareejiyey, maxay ku dhacday in dushiisa maamul goboleed iyo dowlad lagu dhiso, isagoo ay tahay impeachment iyo xeer dastuurku aanu banaynayn? Dastuurku inuu la dagaalamo ciddii qoriseeta u baneeyey, in beelaha ay dagaalamaana waa wax iska caadiya, way dhacdaa, in la heshiisiyana uu baneeyey, laakiin in dowlad lagugu dul dhiso oo qaranka lagu dul dhiso, isagoo qodobka koowaad ee dastuurku tilmaamayo xadka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid qeexan, cir, bad iyo dhul, wax intaa ka dhexeeyana laguma maamuli karo xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ogeyn Alxaaj Axmed Maxamed Siiraanyo inuu keenay Khaatumo State iyo Cali Khaliif Galaydh, SSC na uu keeno wasiirsiiyey, 10kii madaxweynihi dowladdii lagu duldhisay inuu fashiiliyey, hadday xoogtii hadday xeelatay. Waynu ogeyn Muuse Bixi inuu diiday oo maalintii lagala wareegay ay ahayd Macawisley Jaamac Siyaad iyo Bahabar Samaa iyo guddi 33-a iyo guddi Habar Jeclaa. Maxay ku dhacday in saaka Somaliland ay daawato iyadoo qodob xaaraana uu dastuurku ka dhigayo in madax Soomaaliya ay soo gashay xadka, dowladna laga dhisa xadka? Maxay ku dhacday sanad gudihii 12 bilood oo qodobka dastuurka mucaarad iyo maxaafid ba looga hadli waayo? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Horta habti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dee meeshu iyadoo maamul goboleedku iyadoo dhisan mu iman?
Maya, mu iman. Wuxuu yimi guddi 33 oo Macawisleeya. Cabdiraxmaan intaasuu yimi, guddi Macawisleeya ayuu yimi. Cabdiraxmaan wuxuu yimi guddi Macawisleeyu Cabdiraxmaan u yimi.
Sax.
Guddi Habar Jeclaa iyo guddi Macawisleeya ayuu Cabdiraxmaan ugu yimi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu fadhiyey. Cabdiraxmaan intii uu maamulka hayeyna waxaa dhacday maamul goboleed. Qodobka mid caadi u garanaya.
Si fiican. Yaa in madaxda Soomaaliya Laascaana timaado.
Maan ku fahmin.
Eg, Cabdiraxmaan wuxuu yimi SSC Khaatumo iyadoo jirta oo ciidankeenii wadankii laga soo saaray. Maynaan joogin dee xadkeena.
Maya, maamulka Waqooyi Bari ma waxaa lagu dhawaaqo la dhisay Muuse Biixi markii uu joogay mise imika?
Maya, inta Cabdiraxmaan joogay baa lagu dhawaaqa.
Waay, Xamse madaxweyne Gaaniyo Morgan dabadii mas-uuliyiin Soomaali ka socda oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray dariskeenna ka socda, ma Muuse isagoo joogu u yimi mise ra-iisul wasaare mise Ciro?
Ciroo joogu ra-iisul wasaaruhuna yimi.
Waay, Muuse Biixi maalintuu fadhiyey ma la odhanayay? In yar dhegayso, in yar dhegayso. Muuse Biixi maalintuu fadhiyey waxaa jirtay wax la odhanayay guddida 33-ka iyo Macawislayda Dhulbahante, sax?
Aad iyo aad.
Ciidamo madaniya oo Habar Jeclaa, labaduba soo qabiil maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay, in wax lagu dhawaaqaana ceemaha Siiraanya jooga waa lagu dhawaaqay, laakiin inay hirgasho ayaa qayru dastuuriya. Siiraanya wuu diiday inay hirgasho 10kii madaxweyne ee Dhulbahante, xoog iyo xeelad labadaba uu ku keena. Eeg, Muuse Biixina wuu diiday inay hirgasho Khaatumo State, xoog baanu tijaabinaya, xeeladiina hadduu keeni labaatay xukunka lagala wareegay. Cabdiraxmaan xoog iyo xeelad midna muu tijaabin, waxaana lagu duldhisay maamul goboleed. Xamsana uu yimi. Intaa miyaad igu diidantay?
Maya abti, ma diidani, way jirtaa. Waxaanu waa Muuse hadduu joogo inaanu yimaadeen Xamse.
Waan garta. Ifisaha Muuse Bixi markuu joogay miyuu jiray?
Maya, muu jirin. Waxaa jirta inuu hawadaba khalkhaliyey Muuse oo Soomaaliya iyada hawadeeda
Haddaba qodobkaa ku weydiinaya waxa weeye, isbeddelku ma wuxuu ahaa idinkoo bilaa e-visa, e-visa aan idiin keeno?
Maya.
Isbeddelkii ma wuxuu ahaa Macawislaydii maamul goboleed ha idinku dul noqoto? Isbeddelkii ma wuxuu ahaa wadajirkii idinkiiyo Gadabursiye Isaaqaan idin midaynaya, Gadabursi xasuuqo ha xanaaqaan oo Isaaqda ha guraan? Ma taasuu ahaa?
Maya, taa waxaa la weydiinaya, abti Liibaanow. Taa waxaa la weydiinayaa taageerayaashii iyo shaqaalihii iyo xubsiga Wadani oo adigu kow ka tahay.
Anu anaa sheegaya, anu eeg, anu waan sheegaya da, waanaa ka hadlaya waa qalad.
Muud yara gal walaal ninkaas. Muud yara gal walaal ninkaas.
Waaye, ninka kale ee aan soo qabtay baan isagana u dhiibaya. Ku soco.
Liibaano abti, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Caawa dee caawa.
Waan kaa qaaday.
Caawa bayl baa la daayay ame. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intii oo dhan hoostaan fadhiyo waan ku dhegaysanayay moogti. Ilaah baan ku dhaartay, wax runa mooyaane wax kale kamaad hadlayn. Laakiin waxaan anu doonaya inaan ku weydiiyo. Berigii ma garana, maalintii ma garanaysaa wasiirka Wasiirka amniga ee Wasiirka amnigeenu uu joogay meesha la yidhaahdo Saylac, uu ku dhawaaqay inaan xeer Ciise la qabanayn.
Shaashada qaraaca. Shaashada qaraaca.
Deera deera ma hirdiin. Wararka haddaba iminka aanu hayno ee xalay tole waxaa la yidhi reerkoodii Cabdiraxmaan qolo guddiyo reerkooda u yimid baa la yidhi. Waxay ku yidhaaheen baa la yidhi, war arrintan aad samayseed Gadabursee ku samayseed militariga u dalbatay maxay ahayd? Wuxuu ku yidhaa la yidhi militariya, haa, militari baad u dalbatay. Maba ogi buu yidhi in militari lagu dalbaday, anu booliis baan ogaaye. Cabdidheere iyo wuxuu yeedhaa la yidhi janankii, wuxuu yidhaa la yidhi bal warrama. Janankii wuxuu ku yidhi dee annaga Khadar baa na amray ee soo kii
Waaye, su-aasha markaa ku weydiinaya waxa weeye, ima su-aasha markaa ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynuhu ma munaafiq baa? Miyuu waalan yahay? Miyuu waalan yahay? Ma qarankaana xukumin? Madaxweyne 28 qof sababtii ay u dhinteen in military laayay iyo in bilays laayay aan ogeyn, isaguna mute gal, mute gal, mute gal, codkaasa noqonay. Eeg, qodobka meesha qof kastoo soo galana mute ha gala markuu hadlayo mooyaane. Qodobka meesha yaala waxa weeye, commander of chiefka waxaa la yidhahdaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Commander of chief waa taliyaha guud ee ciidanka, ahna madaxweynaha fulinta, ahna hogaankii ummadda. Haddaba waxay tidhaahdaan oo dadweyne waa iibsanayeen dadku waa iyabaa la yidhi, waa adigoo kale caqligaa doqonka ee aniga igu jira, qof walbana ku jira. Madaxweynuhu miyuu waalay? Ma Cabdiraxmaan hurdaayaa? Ma qalbaduu ka bukaa? Ma maskaxdaa islowaa? Eeg, miyuu dhintay oo waa lagu adeeganaya? Maba noola. Maan ogeyn yani sidee looga iibsanaya, maan ogeyn. Waxaasoo kale waxaa la yidhahdaa insult to injury. Nabaradii dhacay baa yani cay lagu daraya. Inuu yidhahdo wax dhacayba dalka kama ogeyn. Ma waxaanad ogeyn in dowladnimadii Somaliland Boorama faraha kala baxday oo calankii buluugga ahaa iyo kii Awdal State Wajaale iyo Gabiiley la keenay, sidii loo socday, barasaabkiina lagu soo qaaday kafan oo lagu duubay kafan, ayaanad ogeyn? Ma waxaanad ogeyn in ciidamadii RRU-da iyo milatariga iyo bilayska ay isugu yimaadeen? De maan ogeyn ha odhan. Waxaad tirahdaa maalintaa waan waashay, hal maalin baan waashay, saan impeachmentna lagugu samayn, waanan baday dhe, waanu talaxumada waanu dhashay dhe, wax kalood kaga warwareegta keen, waan asqaysnaa dhe, laakiin maan ogeyn. Munaafiq wey. Marka si aan lagugu caddayn oon hortaada loola soo fadhiisan madaxweynuhu waa munaafiq, maan ogeyn ha odhan. Haddii kale munaafiq baad noqonaysaa. Wa ina almunaafiqiina asfalu jahannama khaalidiina fiiha. Waa nifaaq. Munaafaqaduna waa mid aan labadeen isku naqaano, doonku garanaya. Anigu dee saaxiibka aman xuli jid mala martay, jidin mala cunto. Marka maan ogeyn waa munaafaqad, waa talaxumadii iyo doqonimadii iyo haadii iyo mayadii ood munaafaqada ku darsatay. Dadkii isa seegte, kuwii ku codeeyey isa seegte, reer Somaliland isa seegte. Cabdiraxmaan, Ilaahay isa seegana, munaafaqada iska daa. Saaka Ilaahay baa isku haysataan inaad munaafiq ilaa adiga Ilaahay baa is haystaa. Ilaahayna munaafiqiinta raalli kama aha. Marka maan ogeyn waa adiga iyo Ilaahay baa isku haray. Gadabuursi saaka kuma arki karo, Habar Jeclana kuma arki karto, Habar Walna kuma rabto, Garxajisna kaa quustay. Malax baan watay mise waa ribay yidhaahdeen. Ma adiga Ilaahay baan saaka idin kala qabtaa oon ku dhahay 70 jir baa tee, maan ogeyn iyo munaafaqada iska daa. Ma adiga iyo Ilaahay ayaa laydinkala qabanaya oo laydinkala ergoonaya. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Waay, arrintaa halkaa aynu iska dhigno iyo weydiinta. Qodobka horta aan ka hadlaya iyo doodeenna caawi waxa weeye, evisa inagu yimi, maamul goboleedna wuu inagu yimi. Munaafaqadana waa ka warnay, waana Cabdiraxmaan uu sheegay. Cabdiraxmaan, maanta su-aashaan ku weydiinaya ninka Geljirasito, shaashadana qaraaca, cid aynu ka qabanaa miyay jirtaa? Xisbiye siidhi sita, reero buura galay, Laamida Hargeysa la taaganyay, dowladda, maamul goboleedka, e-fiisaha, yacni Habar Awal dee siduu galay waa adiga arka. Cid aynu saaka nidhaahno ciddaasaa dowladdiisii ku duulaanee duminta ka daa miyay jirtaa? Miyay jirtaa?
Maya wallaahi inaana jirine, maya wallaahi inaana jirine. Waxaa la wada leeyahay war bal inaga daaya uun dee layn ku duldumin mayne. Waa la arkaya qof bilaaadmi oo maanta mucaarad Cabdiraxmaan ku ah ma jiro inaadeen xaqiiqda marka laga hadlo. Bal hadda eeg, hadday tahay baarlamaanka waad og tahay, guurtidii waad og tahay, xisbiyadii waad og tahay oo maba jiraan oo waa laga aamusay. Cid maanta hadal haysa isagunbaa dee isduminaya anu taasuma.